Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Mawduuceena fiidnimo waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, ninka odayga ahay Dhruv Sarja waa uu iskeenay. Ninkan odayga mawduuciisa waxaan ka hadlaynaa maantay duhurnimada ayaan ka hadlaynaa, asxaabay, iyo mawduucan mawduuc kaloo ka horreeyay oo filimka K Devil aan ka hadlayna ayaa jiro. Marka kolley warbixinteena ayaa gaarta ayaan u malaynaa shabakada filimkan iskale, Vasavi Enterprise shirkada la yiraahdo oo Arjun Mehta uu leeyahay. Sida warbixinta aan ku helayna, asxaabe, filimkan waxaa laleeyahay 24-ka bisha May waxaa laga soo bandhigaa oo maalinta beritiya announcement oo ah xilliga filimka la daawanayo ayaa maalinta berita laga soo bandhigaa, asxaabay. Inuu teaser noqdo waa laga yaabaa, inuu clip yar, clips yar inuu noqdo waa laga yaabaa, inuu poster noqdona waa laga yaabaa. Posterka sawirka actorka iyo xilliga filimka la daawanayo in lagu soo qoran waa laga yaabaa, asxaabi. Laakiin hadda waxaa u diiwaan gashan xilligan waxaa u diiwaan gashan 15-ka November 2024 in la daawanayo. Waa 2 sano ka hor ayaa la diiwaan geliyey in 15-ka November la daawanayo. 2021-da ayaa la diiwaan geliyey filimkan in la daawanayo 15-ka November 2024-ta. Marka 3 sano ku dhowaad ayuu filimkan soo gurguuranaya, asxaabi. Laakiin haddeertaan announcement ayaa laga soo bandhigaa maalinta berita ah. Waa haddii iyo ciwaan cusub iyo taariikh cusub waa, asxaabi. Marka maalinta berita wixii laga soo bandhigo ayaan isla arkaynaa, asxaabi. Sidoo kale filimkii kale oo K The Devil la dhahayay oo asagana oo hogaamiyaha oo ka isla actorkan Arjun Sarja oo Sanjay Dutt oo kabalaadar uu ka ahay, asagana afar iyo labaat waxaa waaye 25-ka bisha maalinta sabdiga ayaa asagana waxaa laga soo bandhigaa, asxaabay, announcement ayaa asagana oo aqoonsi kala ah. Labadan filim hadda, labada filimba hadda kor clips yar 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 ayaa laga soo bandhigay, asxaabay. Muuqaalo yar yar ayaa laga soo bandhigay oo filimkan lagu baraayo, kan oo Sanjay Dutt oo laadar oo ka yahay K The Devil la yiraahdo oo Prem directorka la yiraahdo oo hogaamiyaha oo director oo ka yahay. Filimka kalena asagana ninkan odaga asagana uu Arjun uu director oo ka yahay ee Martin. Labadaba laba teaser ayaa laga soo bandhigay hadda kahor, asxaabi. Marka hadda announcement oo aqoonsi oo xilliga date-ada iyo jadwalka xilliga la daawanayo filimka oo la kala bedeli doono awgeed ayaa maalinta berita iyo sabdiga laga soo kala bandhigaa labada filim ee K The Devil iyo bahalkii filimka Martin. Weliba Soomaalida markii labada filim loo fiiriy, filimka Martin ayay aad ugu kulul yihiin inay arkaan. Maxaa yeelay laba filim oo kuwa musaaracada ayaa ku jira, asxaabay, oo aad u xoogan ayaa ku jira, asxaabay, filimka oo Martin oo bahalkii uu ku matalaya xabsiile ku xiran dhankaas iyo Bakistan, asxaabay. Marka sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, marka halkaas aan uga baxno Martin, Shah Rukh Khan ayaa hadda warbixinada, asxaabiga, kusoo laabtay. Waxaana la leeyahay sawiro laga soo qaaday KKR kooxdiisa markii ABL-ka ay qaadaysay ayaa sawiro waxaa laga soo qaaday, asxaabay, caruuro yaryar oo naafaa oo dhimirka la ayuu intoo meel ugu tegey oo salaamay, midoo laabta geliyay iyo midoo salaamay iyo midoo dhunkado ayuu ka dhigay. Dhammaantood si fiican ayay usoo dhaweeyeen, sawiro ayay la galgaleen. Marka shabakadahoo dhan waxaa haysta hardartan Bollywoodka. Ninkaana nin hadda xanuunsan oo isbitaal ku jiro waayo, xataa maantay xaaskiisa Gauri Khan ay isbitaalka ugu soo qabatay, ugu soo booqatay ku yaala magaalada Ahmedabad, isbitaal ku yaala ayay kusoo booqatay, asxaabi. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay King of Bollywood qof la mida oo dareenka dadka biniaadanka masaakiinta oo tabaaleysan siinayo maba jiro, maba jiraa layidhi, oo Bollywoodka ka tirsan. Actor lamida Shah Rukh Khan oo Bollywoodka ka tirsan oo dadkaas naafada iyo taageerayaashiisa intuu ag istaaga sawiro la galo, meeshaas laisku marxabeeyay maba jiraa layidhi aan Shah Rukh Khan ekay. Marka the only waa Shah Rukh Khan oo keliya King of Bollywood, ninka dareenka shacabka iyo Hindiya iyo taageerayaashiidba isku mid ay ka yihiin, labada dhinacba la wadaagaya selfieska iyo saaxiibtinimada iyo nolosha caadiga oo dhabta, asxaabay. Marka Shah Rukh Khan annaga laftirkeenana waa ku bogaadinayna, maadaama qofka hadduu celebrity caan hadduu yahay, qofka inuu isla weynaado waa laga fiican yahay. Hadda Salman Khan oo kale waa si saa'ida xad dhaaf waaye. Weliba sida hadda Salman Khan aan ka aragna annaga ma ahan, micnaha filim ahaan ma aha, laakiin Shah Rukh Khan waa dabiici, noloshiisa qaaska waa iska dabiici. Laakiinse Salman Khan waa uu ka duwan yahay, dabeecadiisa aad ayay u qallafsantaha, asxaabi. Waa heerka uu taagan yahay waa arki kartiin u malaynaya, heerka mustaqbal la-aanta oo 60 sano oo madaxa lasii gelaya. Marka dabeecad unbaa meesha ka dhigta, asxaabi. Ninkaana dhowr maraa kaamirooyinka soo qabteen Salman Khan xataa oosan qof taageerayaashiisa xataa selfies inuusan la galo oosan ogoleen, dhif iyo naadir inuu marmar dhifdhifa ma ahane. Laakiinse Shah Rukh Khan xilli walba waa xilli walba asaaba micnaha heystaba kaamirooyinka iyo bahalkii iyo traininka, asxaabi, asagoo dad masaakiin ag taagan sawiro la galaayo, dad naafaa sawiro la galaayo, asoo isbitaal booqanayo arkay. Maalin dhexdaas waxaa arkayna barnaamij oo lasoo duubay. Waxaa jiray dumar fara badan oo wejiga aashita looga shubo ayaa jira, oo dhalinyaro xiriir oo kala dhexeeyey oo aashita ay ugu shubayna jiro.
Oo isbitaal uu ku booqda, asxaabay, oo masaakiinaya oo levelka aadka uga levelka faqrinimo meesha uga hooseeyo taagan ayaa jira, asxaabay, oo sawiro oo lasoo gala. Marka ninkan odagaa nin oo hadda la dhayilsa kale ma aha, nin tegay waaye oo hadeertaan oo bahalkii King of Bollywood. Horta maxay uga baxday nin King of Bollywood? Wuxuu uga baxday boqorka Bollywoodka, wuxuu uga baxday ninkan dareenka bini'aadanimada aad ayuu u yaqaanaa, asxaabe. Marka sidaa darteed hadeertaan waxaa ka cusub ninkan odagaa in uu dadkaas naafada oo aad oo ula falgalay oo bahalkii la sheekaystay, sawiro oo la galay ayaa jira, asxaabe. Meeshaasna laysku marxabeeyey, asxaabe. Ninkaana nin xanuunsan oo hadda isbitaal ku jira, waa Allah caafiyo unbaa dhihi karnaa, asxaabay. Sidoo kale, asxaabay, ayaana ka tegine Mammootty filimkiisa Turbo oo hogaamiyaha uu ka yahay oo saaka shaleemooyinka Hindiya, gaar ahaan Malayalam kala saaray iyo koonfurta, asxaabay. Filimkan waxaa gamaantada hore idiin sheegay inaan lacagtiisa lagu gatay aan idiin soo gudbin doono caawa fiidkii iyo il estimateka lacagaha laga rajeynayo inuu soo xareeyo filimkan, asxaabay. Filimka markaan soo baara dhowr shirkadood, waxaa cad in lagu iibsaday filimka 70 crore lacag gaaraysa ayaa filimka lagu sameeyey, asxaabay, sida warbixinada ay leeyihiin. Dhammaan canjaladaha iyo markii la isku daro iyo bahalkii iyo canjaladaha qaybintooda iyo markii la isku daro filimka sameyntiisa 70 crore ayuu gaaraa, asxaab, filimka. Marka dhammaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 70 crore budget ayuu ku fadhiyaa, asxaabay. Filimkaana ila estimateka hadda waxay leeyihiin Hindiya gudaheeda wuxuu kasoo xaray karaa lacag 5 crore iyo bar ilaa iyo 6 crore. Hindiya gudaheeda waa, ma aha overseaska iyo dhammaan gulfska iyo dhammaan caalamka ma ah, waa Hindiya gudaheeda, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka worldwide grosskiis markii la isku darana filimkan 10 crore ayuu gaari doonaa, ilaa 12 crore ilaa iyo 10 crore intuu udhexeyso ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu la imaan doonaa ayaa laleeyahay, asxaabay, filimkan maalinta bahalkii maalintiisii koowaad, day one, oo ah maalin Khamiisa, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii maalin dhoweed oo bahalkii aqoonsigiisa lasoo bandhigayay, magaca filimka lasoo bandhigayay, ninka odaga ahaa ee Vijay Sethupathi filimkiisa IC AC ama ACE filimka lagu magacaabayo, asxaabay, ayaa haddana maanta posteradan laga soo bandhigay. Ninka odaga ahaa Raghupathi asoo lag sawiran, gabadha la yirahda atirishada ee Raghupathi Visanta, marna Jagapati, ninka odaga ahaa Yogi Babu aan dheh. Magacan Yogi Babu iyo Jagapati Babu, labadaas magacaan isku qaldaa, asxaabay, ka raali noqda haddaa isku qalda, inaa saxdiin isku daya. Marka posteradan ayaa hadda laga soo bandhigay, asxaabay. Marka filimkan waxaa lagu sameynaa aa layidhi muddo gaaban, 3 bilood gudahooda ayaa filimkan lagu sameynaa. Tiyaatarada Tamiilkana muddo kadib ayaa waxaa lasoo saaraa film uu bahalkii oo hogaamiye uu ka yahay Vijay Sethupathi. Maxaa yeele dheh, mar hore ayaaba ugu dambeysay Vijay Sethupathi in tiyaatarada lagu arko, maxaa yeelay Jawan iyo Vikram iyo Laadar oo ka ah filmaantiisa ugu dambeeyay. Marka filimkan filimkii 51aad oo waxaa waaye ninkan odaga hogaamiyaha uu ka yahay oo dhammaystiran. Goordhan waxaa lasoo bandhigaa ayaa warbixinta ay sheegayaan teaser yar oo filimka lagu kala kicinayo xilliga la daawanayo filimkan, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Vijay Sethupathi ayaana hogaamiyey ka, asxaabay. Mowduuceenana halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.